الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Waa darsigii 126aad, aayadda 150aad, 159aad ee ka mida Suuratu Ancaam. Waxaa inoo dambeysay inaynu ka soo sheekaynay kitaabka Qur-aanka iyo ujeeddada loo soo dejiyey iyo dadku kitaabka Qur-aanka haddayna maanta rumaynin inay soo mari doonto maalin aan waxba laga aqbalaynin, iimaankoodu una waxba taraynin, rumayntoodu ayna waxba taraynin. Marka intay goori goor tahay ayaa la rabaa qofku inuu isdaba qabto. Waa sida loo yidhaaha caano daatayba dabadoodaa la qabtaa. Intayna saacadaha qiyaamada calaamooyinkeedii ayna ku imanin inuu Ilaahay isu dhiibo oo toobad keeno, sidaasaa laga rabaa. Ina aladiina, haddana waxaa lainooga sheekaynayaa dadka hawadooda raaca iyo shaydaankooda oo xaqa yacni sababta ay u qabsan layihiin ay tahay inay hawadooda ku socdaan oo sharci Ilaahay ayna ku soconin. Inta badanna waxaasaa lagu lumaa. Ina aladiina duulka faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyey oo wakaanuu ahaaday shiyacan kooxo ahaaday, lasta ma tihid Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam minhum kuwaa xaggooda fii shayin adigu shayna kama tihid, oo adiga xumaantaa ay sameeyeen adigu mas-uul kama tihid, lagumana qabsanayo, ayagay u taallaa waddadii oo cad hadday ka leexdeen ayagay u taallaa. Marka Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay iyo qolyo qadaati sheekha magacaas leh waxay leeyihiin waa alyahuudu wanasaara, sababtoo ah yahuuddu waxay u kala baxday 71, nasaara 72, muslimiinta naftooda waxaa la yidhi 73 iyo ka badan bay u kala bixi. Marka cidday dooni ha noqotee, culimmada qaarna waxay leeyihiin waa ahlu lahwaa'i waalbidaci waalkhuraafaat, waa khawaarijta iyo shiicada iyo dadka hawadooda iska raaco oo diin ka dhigta hawadooda iyo naftooda waxay rabto, oo wax tiro badan iyo magacyo iyo oo laakiin magacyo waxaa weeye iska soo wada horjeedo oon diinta ku saxnayn weeye. Waa dad firaq aan diinta ku saxnayn sida shiicada iyo shiicada intaasoo qabo magac u kala bixi.
Khawaarijtuna intaasoo magac bay u kala bixi. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diintooda, ayagoo hal diin leh ayay intaas oo ictiqaad iyo intaasoo magac la baxayaan. Wa kaanuu ahaaday shiican kooxo. Lasta ma tihid Nebi Maxamed oo kuwaasi waxay ku minhum xaggooda kama tihid, ma tihid adigu fii shayin shayna, oo adigu kuwaas lamid ma tihid, la dhaqanna ma tihid, laguna qabsan maayo. Inamaa amruhum, inamaa war kale ma jira, amruhum amarkoodu ilallaahi ilaahay buu ahaaday. Ilaahay baa u talin doona maalinta qiyaamo. Uma yunabi'uhum, ilaahay wuxuu oga warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen ilahay baa oga warrami. Yaa idiin diray baa laleeyahay magacyadan tirada badan, ictiqaadkan faasidka ah, yaa idiin diraa laleeyahay. Mathalan ururadu hadday yihiin ururo diinta ku wada toosan oo isku caqiide ah, laakiin magacyaal kale leh, magacyaduna tacasub ayna keenaynin, koox walbana diintii ay u khidmayn, isku hadafna ah, jidkii uun la qaadayay kitaabka in lagu xaqiijiyo, wadadii la marayay uun wasaaisha waxyaalo yaryar ku kala duwan, laakiin mid walba uun diintii uu u shaqaynayo, cadaawo iyo tacasub iyo islacnad iyo waxaana ayna jirin, kuwaas way roon yihiin, kuwaasoo kale dhibaato ma leh. Laakiin waxaan laga hadlaya waxaa weeye waa dad caqiidadooda oo halaysan tahay, sida khawaarijta iyo maaragtay shiicada qeybaheeda tirada badan iyo shabaab iyo waxaasoo kale wey. Inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum, ilaahay wuu u warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluun. Man jaaa bilxasanati, miisaankii marka waaka maalinta qiyaamo sidan unbaa laisku miisaami. Man jaaa, man qofkii jaaa la yimid, bilxasanati acmaal wanaagsan qofkii la yimid, falahu asagu wuxuu iska leeyahay cashru amhaaliha, xasanadii 10 lamida ayuu iska leeyahay. Waa loo 10 goor baa loo laalaabi. Hal xasanaad la timid, 10 xasanaa lagu siin, waana inta u yar, waa laablaabka ugu yar. Qur-aanku wuxuu sheegay ilaa 700 dacf, 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira, laablaabyo tiro badan. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, ilahay buu u badinayaa. Macnaa kolkaad u fiirsatid waxaa weeye insaanka waa la kari la'yahay. Xadiid waxaa jira, xadiid ulqudsi, ilaahay uu ku leeyahay yacni faman hama bilxasana, horta qofkii xasana intuu hamiyo sameeya, hadda isaga laablaabyadan baaba la siin. Laakiin faman hama bixasana, wax khayra inuu sameeyuu ku hamiyey, yuu damcay, mana samaynin, ilaahay wuxuu u qorayaa xasanatan kaamila, xasano kaamil ah, xasano dhammaystiran baa qofkaa loo qorayaa. Hadduu xumaan intuu ku hamiyo uuna samayninna, hadduu sameeyo waxaa loo qoray sayi'a waaxida, sayi'a kaamila ma aha, sayi'a waaxida. Hadduunan samayninna ka waran, xasanaaba loogu bedeli hadduu cabsi ilaahay oga joogsado. Man jaaa bilxasanati, qofkii xasana la yimaada, taasaa ilaahay uu ku miisaamayaa ummadda. Falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanadii 10 ayadoo kale oo laablaabbaa la siin. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati, xumaan la yimaada, xaalad yani dembi la yimaada, falaa yujzaa la abaal marin maayo ilaa mithlahaa, sayi'adii oo iyada sayi'adii oo kale unbaa lagu abaalmarin, yani loo laablaabi maayo. Soo tan lama dhihin xasanadii 10 baa laga siin, tan lama dhihin sayi'adii uu la yimid 10 baa loo laablaabi. Soo hal sayi'a lama imanin, hal sayi'a unbaa lagu abaalmarin. Falaa yujzaa la abaalmarin maayo. Waman jaaa bisayi'ati, sayi'a qofkii la yimaado xumaan, Falaa yujzaa, la abaal marin maayo, ilaa mithlahaa, sayi'adii oo kale mooyaane. Walxaal baa la abaalmarin hum ayagana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Lama dulminayo, Ilahay waxba ma dulminayo, bal wuxuu jecel yahay inuu inoo naxariisto uu jecel yahay. Qul inanii hadaanii rabbi, qul dhe Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, inanii aniga hadaanii wuu i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay wuu i hanuuniyey, ilaa siraadin jid buu i tusay oo igu hanuuniyey, siraadka oo mustaqi, jidka oo mustaqiimin toosan ayuu Ilaahay igu hanuuniyey. Ilaahay jid toosan buu igu hanuuniyey. Waa kitaabka Qur-aanka. Waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah waa xadhig uu Ilaahay inoo soo lalmiyey ayuu ka dhigan yahay, oo dhinac Ilaahay ka hayo, dhinacii kalena inaga lainoo soo lalmiyey. Haddaynu qabsanno kitaabka Qur-aanka siduu inoo wado ayuu Ilaahay inoo geyn, kolkaasaan rido Ilaahay janno helaynaa. Laakiin haddaan qabsan weyno, waa marka haddee shaydaan xadhiggii baan raacaynaa. Qul dhe Nebi Maxamedow, inanii aniga hadaanii Ilaahay wuu i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay, ilaa siraadin jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan xaaluu diin yahay. Jidkaa toosani muxuu yahay? Diinan diin. Ilaa siraadintu waa maxalkay ka nasbisan tahay. Diinan buu igu hanuuniyey waad ka bedeli kartaa, ama cadfu bayaan ka dhigo, diinan diin ah, qiyaman oo toosan, diinan qiyama millat ama qayiman, labada qiraa'aba way jiraan. Diin toosan. Millata Ibraahiima, diinan buu Ilaahay igu hanuuniyey, qiyaman oo toosni oo toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii ah. Midaan cadfu bayaanka lahaa waa tan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii ah. Ama acni waxaan u jeedaa millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim baan u jeedaa. Yacni diinta Nebi Ibraahim ayaa nebiga qabsa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim kii ka soo leexday shirkiga iyo xumaanta oo xaqa u soo leexday, Nebi Ibraahim xaaluu sidaa yahay. Wamaa kaana mana un ahayn Nebi Ibraahim ka mid ma ahayn min almushrikiina, gaalada mushrikiinta Ilaahay u shariig yeesha ka mid ma ahayn. Waxaa loo durxulayaa mushrikiinta iyo yuhuud iyo nasaari iyo Nebi Ibraahim bayna ku faanayaan oo ku abtirsanayaan, shirkina way samaynayaan. Yuhuuddu shirki bay samaysay, nasaaradu shirki bay ku dhex jirtaa, mushrikiinta carabtuna shirki bay ku dhex jiraan. Marka waxaa laleeyahay maxaad u sheeganaysaan asagu mushrikiinta ka mid ma ahayn baa la waa lagu dheg hadlayaa. Wamaa kaana min almushrikiin. Qul ina salaatii, qul dhe Nebi Maxamedow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii cibaadadayda oo idil dhammaanba, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda dhimashadayda, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, khalqiga oo dhan rabbiga Ilaah u ah, rabbigaasaa iskale salaadayda, cibaadadayda oo idil, iyo noloshayda iyo geeridaydaba. Waa aayad cajab leh. Nebi Maxamedow dadka waxaad u sheegtaa baa la yidhi, aniga salaadayda Ilaahay baa iskale, wa nusukii. Nusuga tafsiirka marka lagu jiro dhowr macnaa lagu sheegaa. Cibaadada nusug waa la yidhaahdaa. Xoolaha xajka iyo cumrada la gowracana nusug, gowracaas xajka iyo cumrada xoolaha la gowracay ayaguna cibaadada dhiigga halkaa lagu daadiyo Mina, ayagana nusug waa la yidhaahdaa. Mutlaqu dabxi, gowraca oo dhanna nusug waa la yidhaahdaa. Marka inagu hadda waxaan qaadanaynaa macnaha guud ee nusuga ah oo loo jeedo cibaado. Salaadu cibaadaday ka mid tahay. Marka waxaa weeye, laakiin ahmiye weyn bay leedahay, waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay isku xidhaya weeye. Marka arkaanu islaamkana waa ka mid, marka si gaara loo sii caddaynaya. Xadiidkii waa kii ahaa qofka marka aakhire la xisaabiyo salaada ugu horeysa, salaadii haddii uu ku guuleysto oo si fiican ku soo baxdo, acmaashiisii oo dhan kale way guuleysatay.
Hadday xumaatana wax walba wuu ka xumaaday. Marka ahmiyadaasay leedahay. Ina salaatii, salaadayda, sidaa dhe Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo wa nusukii, cibaadadeydii kale oo dhan, hadday xaj ahaan lahayd, soonkaygii, sadaqadaydii, khayrkaygii kale kulli. Ina salaatii wa nusukii iyo wa maxyaaya, noloshaydii, noloshayda oo dhan. Ilaahayna wuu abuuray noloshaada. Hadda abuuritaankii keligii looma wadee, noloshayda oo dhan Ilaahay baa iskale. Maxaa loo wadaa? Ee noloshayda oo dhan wixii Ilaahay raalliga ka yahay un baan ku samayn weeye. Ilaahay diintiisaan ku camiri, Ilaahay diintiisaan ku dhaqmi. Meeluu Ilaahay ifarayna iga waayi mahayo, meeluu iga reebayna igu arki maayo. Marka noloshayda oo dhan diinta Ilaahay bay ku salaysan tahay, Ilaahay manhajkiisa iyo waddadiisay ku salaysan tahay. Waxaad arki qof barka gaal ah, dhinac muslim buu ka yahay oo diintii iyo shahaadadii iyo masaajidaad ku arkay, haddana dhinaca kale qofkaasi afkaarta uu rumaysan yahay, diintii buu wax ka sheegi, gaaladii buu ammaani iyo manhajkoodii iyo dhaqankoodii yuu ammaani. Maskaxdiisa waxaa ka buuxa madaahib kale oo khaldan iyo falsafooyin kale. Marka ninkan garan maysid, waa 100 qof oo isku dhex jirta. Marka sidaa lama rabo. Waxaa la rabaa adiga muslim baa tahay soo maa, caqiidadaadii iyo dhaqankaagii akhlaaqdaada waa inay muslim yihiin. Noloshayda Ilaahay iskale, sidaa u sheeg baa la yidhi. Wa mamaatii, dhimashadeydana Ilaahay baa leh. Waxaan ku godgeli anigoo muslim ah. Kolkaan dhimanayo dhaxalkii iyo wixii aan dardaarmayey si sharciga waafaqsan baan u dardaarmay, si anoo muslina godka la ii geliyo. Marka islaamnimadii anoo ku dhegan baan ku dhiman weeye oon godka la geli. Wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi, Ilaahay baa iskale intaasoo dhan. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, Ilaahaasaa iskale. Yacni waa qofna kale waxba kuma laha. Laa shariika lah, laa shariika wax la wadaaga Ilaahay wax, laa shariika shariik lahu Ilaahay uma sugnaan. Ilaahay cid wax la wadaagaa ma jiro. Noloshaydana asagaa iskale, dhimashadaydana asagaa iskale, salaadaydana keligii baa leh. Cid soo barbar istaagi kartaa ma jirto. Adiga waa inuu Ilaahay ku leeyahay, camalkaagana waa inuu Ilaahay leeyahay. Waxa loo diidan yahay marka wax la bixin iyo markaa tukan iyo war shirki iska ilaali iyo hebel baa ku ag taagane salaada qurxi iyo hebel baa ku ag jooge, hadday dad joogaanna keligaa haddaad tahayna 1000 shilin bixi, hadday hebel hebel meesha fadhiyaanna $100 bixi. Waxa macnahaas loo diidan yahay waxaa weeye, waxaa la rabaa inaad Ilaahay aadan u shariig yeelin. Shirki yacni asqar hadduu yahay iyo akbar hadduu yahay midna lama ogola. Laa shariika wax wax la wadaagaa lahu lilaahi uma sugnaana. Wabidaalika ikhlaas, sidaas aan soo sheegnay oo ikhlaaska ah oo Ilaahay oo cibaadadii loo badhax tira ah ayaa umirtu lay amray. Sidaas aan soo sheegnay ayaa lay amray. Wabittaali qof kasta oo muslimana sidaasuu amran yahay inaad adna tidhaahdid ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidaalika umirtu. Qof walba oo muslima saasaa u taal. Wabidaalika sidaas ayaa umirtu la i faray, sidaa dhe baa la yidhi. Wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta Ilaahay u hoggaansan ka u horeeyaan ahayd. Marka nebigu awalmuslimiin suu ku yahay haddii loo fiiriyo ummadda asaga loo soo diray, haddee muslimiinta ka u horeeya wuu noqon karaa haddii dhankaa laga eego, oo de diintiiba asagaa inoo keenay. Ilaahay siduu ugu hoggaansanaana dee waynu ognahayba, Qur-aankaaba tootoosinayoo leh fastaqim kamaa umirta.
Sida lagu faray ku toosnow, dhinacyaha laga taagan yahay. Macno kalena way noqon kartaa oo Nebi Aadan laga soo bilaabo silsiladii muslimiinta ahayd ee soo taxnayd ka oogu muslimsan baanahay, muslimnimadan lambar one ku qaatay. Yacni hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansan yahay ee cibaadada loo badhax tiri oo muslin khaalisa 100% kolka la yidhaahdo ninka u horeeyaanahay, macnahaasna way soo geli karaan. Wabidaalika sidaasaa umirtu lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta ka u horeeyaanahay. Qul agayra allah, qul dhe Nebi Maxamedow, agayra Allaahi, war ma Ilaahay keyrkii ayaan abqii ka doona ka raadinayaa rabban rabbinimo? Aabqii hayr Allaahi rabban wey. Aabqii ma waxaan raadinayaa hayr Allaahi, Ilaahay keyrkii miyaan rabban rabbinimo ka raadinaya? Ma rabbi aan Ilaahay ahayn baan caalamkan ka raadinaya? Feen xaggeen joogaa kaas? Ma jirta taas, ma dhici karta wey, wax dhici kara ma aha. Rabbi anigoo leh inaan rabbi geede iyo quruurax iyo dhoobe iyo dhagax la malmalaasay ka dhigo ma dhici karto. Agayra Allaahi abqii rabban wa huwa rabu kulli shay, walxaal huwa Ilaahayna rabu kulli shayin, shay walba rabbigooda uu yahay isagu, shay kasta isaga uu rabbi ah. Koonkan waxaan jooga in arkayno Ilaahay baa wada rabbi ah. Ilaahay baa gaal iyo muslimba Ilaahay baa rabbigooda barbaariyey. Waxa ay ku nool yihiin biyihii, cuntadii, noloshii, caqligii ka barbaariyey, kutub u soo diray. Khalqigaasoo dhan Ilaahay baa rabbi u ah, insigooda iyo jinnigoodaba. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha. Walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin naf walba xumaan ma kasbato ilaa hadday kasbato calayhaa korkeeda un weeye. Xumaantii waa man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a fa calayha. Qofkii wanaag sameeyana wanaaggaasi naftiisu u noqon, waman asaa'a qofkii xumaan sameeyana fa calayhaa naftiisay ka go-an tahay. Marka waxaa la yidhi ayadoo arrinku sidaa tahay miyaan Ilaahay aan ahayn raadsanayaa, Ilaahay oo shay kasta rabbi u ah, oo naf walba waxay samaysana oo xumaan ana ayada loo qabsanayo laga goynayo. Arrinka oo sidaasa miyaan Ilaah kala raadsada oon god isku ridaa? Maya wey. Walaa taksibu ma kasbato, ma shaqaysato kullu nafsin naf walba dembi ilaa calayhaa korkeeda un weeye. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsun waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma xambaarto. Waxaa weeye naftii dembaabta dembigeeda iyadu dul saaran yahay. Haddii dadkii aad waxu sheegaysay ama qaraabadaadii aad kari weydid, adoo laakiin meel fiican ka istaagoo si fiican oogu sheegay, ayagaa iskale, adigu ma lihid, adiga laguu qabsan maayo. Adiga bayaan baa lagaa rabaa inaad balaaq mubiina la timaado, dadkii diinta si fiican aad u gaadhsiisid. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratu naf dambaabtay wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadayso. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbikum Rabbigiin buu ahaaday marjicukum noqoshadiinu meesha aad u noqonaysaan. Fa yunabi'ukum Ilaahay wuxuu idinka warrami bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Adduunyada inta la joogo nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, mid xaggaas u socdaa, mid xaggaa, mid xaggaa, mid xaggaa, mid walbana anaa toosan buu leeyahay. Meesha xeedhada salkeeda lagu soo taabanay marka waa xaggee? Oo kii toosnaa la ogaan, kaan toosnayna la ogaan. Meeshaasi waa xaggee? Maalinta qiyaamo iyo nin walba hadda kolkaasna Waa haddaad khaldanayd adduunyada ay wax anfacaysaa, iyo haddaad toosnayd. Qofkii toosnaa hadda waxbay u tariba, wuu toosan yahay. Laakiin maalintaa haddaad khaldanaatid ka waran? Hadda ismiisaan adduunyada intaad joogtid, adduunyada intaad joogtid ismiisaan inaad saxan tahay, inaad khaldan tahay. Aakhire Ilaahay hortiisa waad ku ogaanoo shaki ma leh, laakiin adduunyada ku ogow si aad isu saxdid. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, wa huwa Ilaahay rabu alcaalamiin, wa huwa Ilaahay aladii ilaaha weeye jacalakum idinka idin yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwa isu bedela. Qarniba qoom baa joogi, kuwa isbebedela oo arlada ka Khaliif noqdo. Maxaa weeye? Yacni kolba qaar baa joogi oo arladii camiri, ama fasaad ha ku camireen ama khayr ha ku camireene. Ilaahay wuxuu qorsheeyey inay ummadiba kol joogto dhulka oo iyadu Khaliif ka noqoto oo iyadu maamusho. Wa huwa Ilaahay aladii ilaaha weeye jacalakum idin yeelay khalaa'ifa alardi, arlada kuwii dega oo isbedela idinka yeelay. Wa rafaca bacdakum, wa rafaca Ilaahay wuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kaleu ka kor yeelay darajaatin, darajooyin ayuu ka kor yeelay, garaado darajooyin yuu ka kor yeelay. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteed, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey idinku imtixaano. Ma ku kufrinaysaan mise waad ku shukrinaysaan? Nin waxaad arki xoolo badan la siiyey, waa imtixaan. Nin waxaad arki faqiir laga dhigay, waa imtixaan. Nin cilmi badan la siiyey, waa imtixaan. Ku kalaa lagu imtixaani. Nin jaahil ahon waxbaba ogeyn oon bidixdiisa iyo midigtiisa kala garanayn, ku caafimaad badan Ilaahay siiyey. Qaar baa ku dhihi weligeyba ma jiran, waad aragtay. Qaarna 100 cudur bay jabash ku wataan, waa tacbaan. Maxay ka dhigan tahay waxaasoo dhan? Waa imtixaan. Adiga markaad aragtid qof cirkaa maraya oo Ilaahay maal siiyey, iimaanku yuuna kaa tegine, sida Ilaahay uu kuu gartaa laga yaabaa inay adiga maslaxadaada aakhiriya adduun bata. Alxamdu lilaahi. Iimaanku yuuna kaa tegin. Xaasidnimo iyo maxaa loo siiyey iyo Ilaahu ka qaadiya hadhihin. Ku kaa caafimaad badan, ku kaa cilmi badan, waxaasoo dhan kolkaad aragtid imtixaan inay tahay u garo, Ilaahay ku xamdi. Darajaatin buu kor u yeelay qaarkiinba qaarka kale. Isku mid maaha bini aadam. Aayad kale waa Suuratu Zukhruf, waatii lahayd: wa rafaca bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaarba qaarka kale waa loo leyliyey. Macnaha waxaa weeye, kulligeen haddaan madaxweyne noqonno, yaa guryihii iyo xafiisyadii dhisay? Yaa laamigii inoo samayn? Yaa cuntada inoo karin? Waxay noloshu waa inay kala heer ahaato, si mid biyihii u keeno, mid xaabadii usoo guro, mid guryihii u dhiso, mid xafiiskii u fadhiisto. Noloshu kala laybalkaas waa inay ku socoto. Haddii kale adduunyada waa isku dhex yaacay. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin buu Ilaahay kor yeelay, liyabluwakum, inuu imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, sariicu lciqaab, ciqaabtiisu tay dhaqsato weeye. Cidda oo gardaran oo soo joog laga waayey, ciqaabtiisu way dhaqsataa, u sheeg. Wainahu haddana Ilaahay